Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Waa aniga walaalkiin Sanka. Kusoo dhawaada gacan furan niyad saafi ah. Meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, Ramadaan kari, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo aan joogno dunida waxaan ku ducaysan jirnay in Ramadaanka Ilaahay na gaarsiiyo isagoo caafimaad qabo. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta Ramadaankii oo wanaagsan iyo anagoo oo wanaagsan, waa bil barakeysan, bil qaniimeysan, in laga qaniimeystana u baahan. Ramadaan mubaarak mar labaad idin leeyahay. Waxaa dhacday horta inaan inta ka baxay 5-tii January, Kismaayo aan tegay. Magaalada waxay ugu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor. Horta waa magaalo aad u qurux badan, aad u degan, nolosheeda iyo micnaha xasiloonideedana waa magaalo aad aa ugu bogeysa horta markaad tagtid. Aniga markaan tagayo horta waxay ahayd laba shay inaan suubiyo: in aan ku damaashaado, aan ku baashaalo oo magaaladeedii hore oo asxaab fara badan aan ku lahaa aan waqti fiican ku qaato. Waa midda labaade, inaan hooyo iyo aabba aan iyagana waqti la qaato, iyo walaalkay iyo carruurtii iyo dhammaan iyo asxaab, maxaa lahaa, familka Kismaayo degana dhan aan waqti la qaato. Horta mid way ii suura gashay, alxamdulilah, inaan familka intii Kismaayo joogtay oo dhan aan micnaha qaraabada ahayn oo dhan aan waqti la qaatay. Laakiin mid iimayna suura gelin, in asxaab magaalada aan ku lahaa aan waqti la qaatay iimayna suura gelin, sababtoo ah magaalada mar haddaa ka maqan tahay dhowr iyo toban sano, dadkii awgeed way isbedelayaan. Dadki waxay noqdeen labo: mid tahriibay oo waddanka ka baxay iyo mid waddankii joogo oo aanan meelna u dhaqaaqin. Kii waddankii joogay wuu isbedelay, saa ku taqaana maaha. Maanta hadduu kaa soo horbaxo ma garanaysid qofkii, micnaha adigoo yaraa isugu kiin dambeysay. Mar haddaa weynaataan, ma aniga ah mise dad kale ah? Ila soo sheega bal, hoos igu soo wadaaga. Markaa magaalada tegay waxaan ku noqday horta qof cusub. Dadkii iskuma ekin, dhaqankii micnaha xoogaa sibaan uga yara duwanaya. Dhowr iyo labaatan haddii waxaan ka maqnahay 2004-gii ilaa iyo 2023 inta udhexeysa soo xisaabiya, intaasaan ka maqnahay. Almost waa 19 years, 19 sano. Dharka dadkii ilmahaas la ahayn waa weynaadeen, waxaa garanaysid ma laha. Adi waxay noqotay magaaladii inaan ku noqdo qof cusub. Waa baxay. Maalin kow aan magaalada ka degay, hoteelo fara badan aan tegay, videoyaasha kusoo daawateen aan umaleynaa. Inkastoo magaalada horta ay ka jirto micnaha cabsi badan, sababtoo ah waa meel dagaal oo micnaha dowladdana waa haysataa, qolada kalena bannaankay fadhidaa, anytime waa wax dhici karaa, dhigtaa qof walba wada taagan. Waa magaalo noocaas iska ah. Markaan tegay aniga aan joogay 24 saac anigoo aanan joogin aan hal video ka suubiyey. Waa baxay, magaaladan u baxay, maqaayadaan fariistay, shaahaan dalbaday. Meesha waxa laga cabo horta waxay tahay, haddaa qadaysid shaaha cabaysaa, haddaa quraacdid shaaha cabaysaa, haddaa cashaysid shaaha cabaysaa. Marka shaahsaa u cabaysa adiga dhan waxaa noqonaysaaba kuleelkii. Waxaa maqli jira kuleel kuleela lagu gubaa, moogtahay. Meesha waxaa waaye aaday u kulushahay. Duhur waxaa arkaya oo dhidid kaa socda adiga. Shaah usoo shuba, xaafadda tagtid waxaa le, "War shaah usoo shuba ninka, war shaah ma cabi kariye, galaas biyo caadi ah siiya." Yaa xoogaa waxaa iga baxay qabow qabowgii iyo wixii iga baxay. Saa isku lahaa 7 days aa joogaysaa, 14 days aa joogaysaa, 21 days aa joogaysaa. Waxay u qaadataa 2 bilood iyo 18 beri inaan joogo. Anigoo haddana magaaladii jecel. Kowdii markaan tagaya magaalada kuleelkay igu soo dhaweysay, waa nacay, waa ka yar orday. Kadib haddana waxaan jeclaaday, asxaab baan ku yeeshay, dadaan ka bartay meeshii, familkii kala duwanaayo dhowr noocaan bartay. Marka magaalada anigoo jeclaaday haddana kasoo baxay. Insha Allah one day waan ku noqonaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adiga bilaha soo socdo oo hooyo markaan celinayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nafta Ilahay nagu gaarsiiyo, waxaan rabaa inaan ku noqdo magaaladii. Midda kale aan la kulmo waxay tahay, horta xeebtiisaan ku ogaa maaha. Reer Kismaayodow, ma sidaasay ahaan jirtay mise anigaa isbedelay? Xeebtii oo dhan waxay noqotay wada lafo iyo wada qashin iyo wada dhagax. Dad baa waxay igu leeyihiin magaalada waxaa tagtay Xilligii oo micnaha badda ay kacsaneed oo wasaqdii oo dhan banaanka ay keenaysay, kuusiyaa lahaa. Xilliga kuusigaa tagtay. Waxaa la rabay inaad tagtid in April ama March ama June, meelahaas hadaad tegi lahayd, badda caadi u degan tahay, nadiif waaye. Marka intiina laba qof aas igu dhahday, intiina kale reer Kismaayada xeebta meesha hadda joogo, waxaan tagay xeebta Calanlayaan tegay, waxaan tagay xeebta Liidan tegay, waxaan tagay xeebta kale oo iyadana magac lagu sheegayo geedaha ka dhex baxayaan, iyadana magaceeda muxuu ahaa? Qoryooley. Qoryooley ma aha, Qoryooley laakiin magac kale idinka ugu yeereyseen. Intaba waa tegay, intaba waxaa waaye lafo iyo dhagax. In horta magaaladiina dhismaheedii aada u weynaaday, way isbedeshay, way ballaaratay. In meelihii luuq aa ku ogeed, aa waddo ku ogeed, guriga laga dhisay. Meeshii oo guriga aa ku ogeedna waddaa la mariyey. Aaday isku bedeshay. Marka wixii bal idinka idinla tahay qaybta hoose commentiga igula wadaaga, insha Allah. Ramadaanka inta ka dhiman aan si kheyra ku dhamaysano, waqti fiicanna aan wada qaadano hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Commentiga hoose inoo ballan ah, subscribe-ka inoo saara. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته